Kulan wacan akhyaarta wada inagala socota ay kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ka haloosan galbeedka Somaliland. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxay kala yihiin daawadayaal. Beesha Gudubiirsi oo dab qabasiisay guryaha beesha Ciise ee deegaanka Garbadahar. Ciidamada maamulka Somaliland oo la sheegay inay halkaasi gaareen si ay u dejiyaan xiisadda, balse waxay wararku sheegayeen beesha Gudubiirsi ay duulaan kala hortagtay ciidamada halkaasi gaaray. Dagaal culus oo ka dhacay deegaan xuduudka u dhexeeya degmada Ayshaca ee gobolka City iyo sidoo kale degmada Owbar ee gobolka Faafan, kaasoo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi, taasoo muujinaysa in dagaalkii ka socday gudaha Somaliland uu u gudbay gudaha dalkaasi Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay wararka ka imanaya deegaanka Garbadahar iyo guud ahaan xuduudaha u dhexeeya dhulka ay wada degaan beelaha Ciise iyo Gudubiirsi ayaa sawiraya ama sheegaya xaalad aad u cakiran oo sii xumaanaysa, taas oo leh saameyn ballaaran oo dhaafsiisan hal deegaan. Waxaa la xaqiijinayaa in guryo ay leeyihiin dad ka tirsan beesha Ciise dab la qabasiiyey, falkaas uu si deg dega u kaxeeyey caro, argagax iyo dareen argoosi oo ku fiday bulshooyinka ku nool halkaas. Ololka ka kacay guryahaas ayaa gubay ama gubanaya ma aha oo keliya mid baabinaya hanti, balse wuxuu astaan u yahay sida colaadda u gaartay heer halis ah oo ay ku burburayaan xiriiradii bulshada iyo wada noolaanshihii muddada dheer ka dhex jiray labada bulsho, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsiye. Dad goobjoogayaal ayaa noo sheegay in dabka lagu shiday guryo uu dhacay xilli ay horey u jireen isku dhacyo goosgoos ah, balse falka gubista ayaa noqday mid bedelay jihada colaadda, maadaama uu si toosa u bartilmaameysaday shacabka rayidka ah. Qoysas badan ayaa lagu qasbay inay si deg dega uga baxsadaan guryahooda iyagoo aan qaadan karin wixii ay lahaayeen, taasoo keentay barakac cusub iyo xaalad bini'aadanimo oo sii murugsan. Dhanka kale ah, warar isdabajooga ayaa tilmaamaya in ciidamada maamulka Somaliland ay gaareen deegaanka si ay u xakameeyaan xiisadda, balse arrintaasi ma aysan noqon mid sahlan. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in marka ay ciidamadaasi ay gaareen goobaha xiisadu ka taagan tahay ay la kulmeen iska caabin adag, gaar ahaan dhinaca beesha Gudubiirsi oo la sheegay inay u aragtay dhaqdhaqaaqaasi mid aan dhexdhexaad ahayn. Iska horimaadkaas ayaa sii kordhiyey khatarta, maadaama ay suurtagal noqotay in ciidamo rasmi ah iyo maleeshiyaad beeleed ay si toosa isugu dhacaan. Xaaladda ayaa sii adkaatay markii dagaallo culus laga soo wariyey deegaanada xuduudka u dhexeeya degmooyinka Eeshaca ee gobolka City iyo degmada Awbarre ee gobolka Faafan, dhulkaas oo ku yaala gudaha dalkaasi Itoobiya. Tani waxay muujinaysaa in colaaddii markii hore ka jirtay gudaha Somaliland ee galbeedka gobolada Awdal iyo Salal ay hadda u gudubtay dhanka Itoobiya, taasoo sare u qaadaysa halista ah in khilaafku uu isu bedelo mid xuduudaha ka gudba oo saameyn ku yeesha labada dal. Dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka socda xuduudahaas ayaa ah kuwo si weyn u cabsigelinaya dadka deegaanka, maadaama ay keeni karaan in colaaddu ay sii ballaarato oo ay adkaato, islamarkaasina la xakamin waayo. Goobaha dagaalka ayaa la sheegayaa inay noqdeen kuwo si joogtaha uga dhacaan iska horimaadyo toos ah, iyadoo la adeegsanayo hub culus iyo mid fududba. Dhawaqa rasaasta iyo jugta hubka ayaa noqday mid caadi ka ah deegaanka, islamarkaasina dhagaha dadka ay maalin walba maqlaan, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay ka gudubtay heerkii xiisad una gudubtay dagaal toos ah. Khasaaraha ka dhashay dagaaladan weli si rasmi ah looma xaqiijin, balse warar hordhaca waxay sheegayaan dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyada ishaya iyo dad rayid ah oo aan waxba galabsan oo ay saamaysay ama ay ku gaartay halkooda rasaasta ay isku ridayeen labada dhinac. Waxaa sidoo kale muuqata in colaadan ay leedahay xidido qoto dheer oo la xiriira muran dhul xuduud iyo arrimo kale oo muddo dheer taagnaa, balse waxaa hadda socda uu yahay qarax ka dhashay cadaadis muddo dheer soo jiitamayay. Marka guryo la gubo, dad la barakeeyo, islamarkaasina dagaalku u gudbo ama uu ka gudbo xuduudaha, waxay taasi muujinaysaa in khilaafku gaaray heer aad u halis badan oo u baahan faragelin deg deg ah. Waxaa sidoo kale jira walaac xooggan oo laga qabo in colaadan ay keento saameyn dhaqaale oo baahsan, maadaama deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ay yihiin kuwa muhiim u ah ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo xoolaha. Haddii dagaalku sii socdo, waxaa suurtagal ah in hakad ay galaan dhaqdhaqaaqyo badan oo muhiim u ah nolosha dadka, taasoo sii kordhin karta dhibaatada ka jirta deegaanadaasi.
Dad badan ayaa hadda ku jira xaalad feejignaan iyo cabsi leh, iyagoo ka baqaya in colaaddu sii xoogaysato ay gaarto heer aan la xakameyn karin. Baaqyada nabadeed ayaa isu soo taraya, iyadoo la doonayo in si deg dega loo joojiyo dagaalka loona helo xal waara oo lagu soo afjarayo khilaafka. Xiisadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaa la sheegaya inay xilligan ay ka gudubtay xuduudaha, islamarkaasina ay u gudubtay gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo beesha Ciise ku eedeysay beesha Gadabuursi in ay duulaan kusoo qaaday dad xoolo dhaqata oo ku dhaqana deegaanada xuduudka, islamarkaasina aan waxba galabsan. Beesha Gadabuursi ayaa sheegaysa in ay ka hortegayso goobaha ay lagaga soo duulayo, islamarkaasina ay si rasmi u beegsanayso halka laga soo abaabulayo duulaanada lagu soo qaadayo beeshooda. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in uu halkaasi u diray ama deegaanada xuduudka u gaadhsiiyey ciidamadii ugu badnaa, islamarkaasina ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Colaadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo labada dhinac oo midba midka kale ku eedeynayo in duulaanka iyo sidoo kale weerarka uu isagu qaaday, iyadoo sidoo kale beesha Gadabuursi lagu eedeeyey in ay dab qabasiisay guryo ay leeyihiin dad shacab ah, kuwaas oon waxba galabsan. Sidoo kale beesha Gadabuursi ayaa weerar ku qaaday deegaano uu ku sugan yahay ama deegaan uu ku sugan yahay waaska guuda beesha Ciise, taasi oo xaaladda iyo xiisadda uga sii daraysa. Islamarkaasina xilligan waxaa la sheegayaa in beesha Ciise ay bilowday duulaan iyo sidoo kale abaabul xoogan oo ay kaga hortegayso weerarada ay kusoo qaadayso beesha Gadabuursi ee degta galbeedka Somaliland. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu weerarka iyo duulaanka isagu hor bilaabay, islamarkaasina xaaladda iyo xiisadda uga sii darayso arrinta hadda ka taagan deegaanada xuduudka, islamarkaasina dhaca dhinaca Itoobiya oo ay wada degaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Labada dhinac ayaa guulo ka wada sheeganaya dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, iyadoo mid walba uu sheeganayo in guusha dagaalka uu isagu lahaa. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in maamulada dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay bilaabaan xal ay ku raadinayaan ama xal ay u raadinayaan colaadda ka caloosan galbeedka Somaliland ee xilligan gaartay gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo lagu wado in ay soo gaaraan gudaha maamulka Somaliland saraakiil ka socota dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida, si xal loogu helo colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland ee xilligan gaartay gudaha gobolada deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda la filaya inay qaado tallaabo militari oo ay kaga hortegayso colaadda soo gaartay gudaha dalkeeda, islamarkaasina ay ka hortegayso si aan ugu sii fidin deegaano kale hor leh oo xilliga nabdoon. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay inuu ku fashilmay xakameynta colaadda ka haloosan galbeedka Somaliland, taas oo hadda u gudubtay gudaha dalkaasi Itoobiya.